الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaameynaa walaalaheenna reer Kaiserslautern. Salaanta kadib, waxaan halkan ku hayaa magacyo liis ah oo 12 qof ah oo xalaytoole lagaga soo xidhay ama ugu deeqay masaajidka, lacago ugu deeqay, lacagtaasoo bil walba uga go'i doonta si automatic ah iyagoon oon dareemeyn. Anigoo ku hadlaya magaca culimmada labada masaajid, masaajidka Wiesbaden iyo masaajidka Mainz, waxaan leeyahay walaalahaas hawsha aad qabateen khayr Allah idin siiyo, waa hawl weyn weeye. Shaydaanku ama naftu inta badan waxaa laga yaabaa inay idin tiraahdo magaalada ma deganadiin ama masaajid kuma tukataan, lacagta aad ku bixinaysaan talo waa sidee? Naftu ama shaydaanku inay ay tiraahdo ayaa laga yaabaa. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa meel aydaan ku tukanaynin oo aydaan joogin markaad wax ku darsataan ayay kasii ajar badan tahay. Qof kasta oo ku tukada iyo mid kasta oo qur-aan ku akhriya iyo mid kasta oo lagu caawiyo iyo hawl kasta oo khayra ma kala qaadqaadi kara oo halkaa lagu qabto, inaad idinkoo guryihiina jooga aad shurko kula noqonaysaan. Arrimahan oo kalena waa meelaha sadaqada ugu muhiimsan ee lagu bixiyo weeye. Qofka aad siisaa waxaad wuxuu cuno, waxaa laga yaabaa muddo kadib inuu meesha la geynayo waa taqaanaan oo musquul ah, laakiin tan oo kale waa sadaqatuljaariya weeye, tuu ku tilmaamay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iska soconaysa haddaad dhimato iyo haddii aad nooshahay, labada goorba kuu shaqaynaysa. Marka reer Kaiserslautern khayr Allah idin siiyo. Dhismihii masaajidka Mainzna waad ka qayb qaadateen, baaraka Allahu fiikum. Kan laftarkiisa waad ka qayb qaadateen iminkaanu joogna ee muddada 4ta sano ah furan, kaa cusubna waad ka qayb qaadateen. Aad iyo aad iyo aad baad ula shaqaynaysaa walaalihiina Soomaaliyeed ee degan Wiesbaden iyo Mainz. Marka waxaan u ducayn doonaa insha Allahu dadka 12-ka qof ah. Waxaana ugu horeysa Deeqa Axmed Maxamuud. Walaashaas waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo, warkaagii wuuna soo gaadhay wanaagsanaa inaad xalay oo dhan aada la shaqaynaysay walaalihii ku howlanaa tabaruca masaajidka aruurintiisa. Shaqo weyn baanad qabatay. Ilaahay subxaana wa tacaalana miisaankaaga xasanaadka Allah kuu saaro. Iyadoona si jamaaciyan u ducayn doona insha Allahu. Qofka labaad waa Nuur Xuseen Maxamed, Nasre Maxamed Mataan, Maxamed Cumar Sheekh, Aadan Kaahin, Maxamed Yuusuf Maxamed, Faadumo Caydiid Maxamed, Shukri Maxamed Garuun, Sacdiya Maxamuud Maxamed, Aamino Muuse Maxamed, Cabdiqaadir Xasan Jaamac. Walaalka ugu dambeeya magaciisa saddexaan ma hayna, laakiin Cabdalle ayaa lagu soo koobay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka Allah idin saaro. Allah yajzikum jazaan khayran ويرزقكم في الجنة إن شاء الله ويجعل لكم في ميزان حسناتكم إن شاء الله. Miisaankiina xasanaadka Allah idin saaro. Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa firdowsa ha idinkugu bishaareeyo. Sadaqada masaajidka aad kula baxdeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid cadaabtiisa idinkaga noqoto xijaab Allah idinka dhigo. Waalidiinta Allah dambi dhaaf idinkugu siiyo. Intii dhimantay waalidkiina Allah u naxariisto. Awlaadda Allah idinkugu xifdiyo. Xaasaska iyo magaranaysaa dumarkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinkugu xifdiyo. Raggana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinkugu xifdiyo oo rag saalixiina oo guryahooda magaranaysaa ay u shaqeeya Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga dhigo, awlaadooda ka warhaya. Inta aan xaasas lahayna Ilaahay subxaana wa tacaala xaasas khayr qaba Allah siiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo kuwo wanaagsan oo diintooda iyo magaranaysa akhlaaqdooda iyo nasabkoodaba u ilaaliya. Intaas ayaan idinkugu ducaynaynaa. Meel wanaagsan bay idiin martay, warkiinina waana soo gaadhay, waanan ku faraxnay. Idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka farxiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.